Cadaaladda aan adduunka ku weynay waxaan ka helaynaa xagga Rabbi. Wuxuu yidhi walaalkii markuu jaamacadda dhammeeyey wax uu bilaabay inuu raadiyana shaqo, laakiinse muusan ku guulaysanin inuu ku helana shahaadadiisa iyo aqoontiisa. Aabaheennana da'da ayaa ka daba timid, waxa uuna noqdayna howlgab. Walaalkii iga weynna waxa uu noqdayna wade mootobajaaj, waxa uuna naga dabari jirayna guriga. Anigana iskuulka iyo waxbarashada asaga ayaa iga bixin jiray. Nolosheennana waa ku qanacsaneen. Walaalkeyna aad ayuu waxa uu u jeclaa inuu kusii noolaadana magaalada Muqdisho. Maalin eedda ayaa aabbo waxa ay ku tiri, waxaan ku wadayaa wiilkaaga. Anigana maadaama aan wax barasho ah ku jirayna waxa ay go'aansatayna eedda inay wadana aboowahayga. Laakiinse markii walaalkii aabbe uu u sheegayna waa uu ka diiday. Waxa uuna ku dhahayeyna, aniga aabe halkan ayaa ku qanacsanahay, mana rabina inaa idinka dheeraado. Haddeertaana hooyo ayaa Ilaahay naga jeclaaday, waxaana noqonayna saddex qofood oo keliya. Marka maxaa usii kala fogaanaynaa? Aabbana markuu hadalkaas uu maqlayna waa uu ka ogolaaday. Wakhti waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan. Walaalkeyna bajaajtii uu kirada uu ku waday ayuuna iskaga sii xamaalan jiray, balse mar qura ayaa leerkii noo shidnaa damay. Gurigeennana waxa uu galayna gudcur. Subaxdii ugu dambaysay ah walaalkay uu iga tegayay wax uu igu dhahay, wax baro aboobe, waxaa rabaa inaa kugu nasto, adiga ayaana waxaa noo tahayna hanti. Hadalka ayuuna sii watay, waxa uuna igu dhahay, dadaal walaalkaygiiyo, waxaa rabaa inaa kugu nasto. Waxa uuna ii ballanqaaday kadib markii iskuulka ah ka soo baxana duhurka inuu asaga iisoo mari doono. Intaas kadibna waxa uu igu dhahay banaanka ayaa ka soo qadeynaya, waa uuna iga tegey. Aniga iskuulka joogana waxaa hal mar isoo wacayna wiil aan saaxiibo ahayn. Waxa uuna igu dhahay, walaalkaa askar ayaa xabad ku dhufatay asagoo joogan isgooska Tarbuunka. Anigana waa soo cararay, waxaana dul imaadayna walaalkayga oo nafta kasii baxayso. Wax uuna waayena cid isbitaal ula cararta oo geysane. Dadkii waa ay dul istaagsanaayeen, muuqaalo ayna ka duubanayeen, xitaa gargaarkii bani'aadamo ma uusan joogin. Anigana isla markii ayaa la soo cararay, markaa isbitaalka ah keenayna waa uu dhintay. Maalinkaas kadibna anigana waxaan dareemayna cidlo iyo kelinimo. Aabbana markaa wacay oo isbitaalka uu igu yimidna waxa uu wacayna walaalkiisa oo adeer ii ah. Adeeryaalna markay imaadeenna waxay dhaheenna lama aasahay ilaa cadaaladda uu ka helo. Askartii isgooska joogtayna markii loo tagay oo la weydiiyeyna qofkii dilay, waxay dhaheenna afar qof ayaa dishay, qofkii dilayna ma naqaano. Maxkamadda ayaa la saaray afartooda. Ugu dambeyntii markii ay sheega waayeenna waa la wada xiray. Walaalkiina muddo ayuu wax uu ku jirayna filinjeerka barafka ah ee meydadka lagu keediyo, ilaa markii dambe aabba uu go'aan ku gaarayna inuu iska duugto. Aabbana sida uu iskaga dabalaabanayeyna nimankii dilayna wiilkiisa waxa uu bilaabay inuu ka walwalo, walwalkaas ayuuna u dhintay, asagoo welibana daalay oo warbixin aan ka helin. Adeeryaalna markay arkeen aabba inuu dhintayna kiiskii walaalkayga faraha ayay ka qaadeen. Anigana maalinkaas waxaa noqdayna nin keligii ah. Saas ay tahayna waxaa diidayn inaa iska xorana buwaagtii. Eedda ayaana la hadlay, waxaana ku dhahay, eedu waxaa rabaa inaa waxbarashada iga bixisid. Sidaas ayayna eedda iiga ogolaatayn inay waxbarashada iga sii dhiibto. Waxaana iiga go'needna inaan wax qabsado. Ilaa jaamacadda aan ka dhammeeyna eedda ayaa lacagta iga bixin jirtay. Habeenada qaarna waxaa suuraysan jiray inaan ku arkayana riyadana walaalkayga iga weyn, asagoo welibana igu dhahayo, waa noolahay walaalkaygiiyow, ee hore u soco, garabkaaga ayaana ahay. Anigana waxaa bilaabay inaan shaqo raadsado, ilaa markii dambe isbitaal aan ka helayna shaqo. Waxaana helayna walaalo badan, kuwaasoo noqdayna bukaanadii iigu imaan jirayna isbitaalka. Halkaasna waxaa ku bartayna dad badan oo wanaagsan. Dhowrkii maalinba waxaan arkaana qof xabad lagu dhuftay oo la aqoonina qofkii dilay, oo cadaaladana aan la saaraynin. Waxaan ogaaday inaa joogan adduunyo beenlowga uu yahayna runlow, dilaagana uu yahayna geesi, maskiinkana uu yahayna cadow. Allow ummadaad u gargaar. Tanina waa sheeke ala sheegin, waxaana diyaariyeyna Khasaali, waxaan codeeyey Cabdixaliim Cali, waana aniga. Muuqaalkanana waxaa diyaariyeyna Khasaali. Waxa uuna muuqaalkeena dhammaanaya adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena subscribe saaray. Sidoo kale waxaa kaa codsanaynaa inaana la soo wadaagtidna qisadaada caadiga ah adigoo aanan magacaaga sheegaynin. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Macasalaama.